Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta ay idiin wado waxay ku saabsan tahay naagtaas aad aragtaan sawirkeeda ee lagu magacaabo Shayma. Waxay kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamada Carabta. Naagtani waxay ku dhaqantay faldambiyeed aada jariimo u ah, laakiinse Ilaahay uu kashifay ayadoo u geysatay canugeeda dhibaato. Naagtan qisadeeda waxay ku bilaabatay, waxaa dhacday in ay guursatay iyadoo qof dhalinyaro ah. Kadib markay guursatana Ilaahay uu siiyey ayada iyo ninkeeda uu dhex dhigay hal wiil. Dan waxaa dhacday naagtani inuu ninkeedii ka dhintay. Ninkeedii markuu ka dhintay wuxuu uga dhintay hanti, sidoo kalena wuxuu uga dhintay guri. Waxaa dhacday marka dhimashadii ninkeedii kadib, iyadoo canugeediiba uusan weynaanin oo weli uu yaryahay, inay gabadhani damacday inay guursato. Sida marka aan ognahay, haddii canug yar aada haysatid waxaa imaanaya caqabado fara badan. Guurkeeda ninka markaasi u noqon doono, macnaha ninka labaad, ma aha nin xataa iyadu ay raadsatay, waa nin ku ogaa in gabadhani ay hal wiil leedahay oo ay tahay qof ninkeedii uu dhintay. Marka wuxuu usoo bandhigtay inuu xiriir la sameeyo, uuna rabo inuu guursado. Kabacdi marka waxay u sheegtay inay hal wiil wadato. Asagana warkaas dhan macnaha wuu ka dhacsanaa oo waa nin ogaa. Wuxuu yidhi: "Canugaaga anigaa kugu rabo, haddii aan nolol wadaagno anigaa ku qanacsan inaad wiilkaaga haysatid, ma fish mushkila, wax barbaleen haba yaraatee ma lahan." Almuhim, labadii qofood way isfahmeen. Xiriir kadibna waxaa laisku afgartay in nolol la wadaago oo ay noqdaan famil. Dan marka waxaa u bilaabatay noloshii familnimada ama waxay noqdeen qoys. Gabadhan marka waxay ninkan ka dhaadhicisay oo ay tiri: "Aniga waxaan haystaa guri uu iga dhintay ninkaygii hore, marka canugayguna waa canug," waxay tiri, "4 sano jir ah. Soo waxay tiri, "waxaan rabaa inaad gurigan igula noolaatid, yacni ayna an degin ama aadan idejin guri kale oo adiga dhankaaga ah." Ninku wuu ka ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Haddii naag gurigeeda haysata yaaba nici karaba." Wuxuu dhahay: "Okay, dhib malahan, gurigaagaa isla degaynaa." Soo canugii marka waa canug 4 sano jira, noloshiyaa u bilaabatay. Marka waxaa dhacday in caqabado ay soo wajahaan. Haddii canug 4 sano jira waa dareemi kartiin soomaha, dadka hooyooyinka weliba ah. Waxaa u bilaabatay in canugii uu keligiis qol u seexan waayey. Naagtaana waxay isku dayday inay canugeeda keligiis qol seexido. Canug 4 sano jira oo qof walaala markaas yacni aanan haysanin oo u bartay inuu baalka hooyadiis galo, wuu yacni canugii wuxuu ku noqday in habeenkii oo kale uu cabsanayo, inuu rabo inuu baalka hooyadiis u walgeli jira iska galo. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay naagtani waxay aada u dhibsatay canugeedan yar ee keligiis aan u seexanaynin, mar walba dhibaaya. Midda laakiin ayaan darada ah waxay tahay, waxay samayn jirtaa la dhahay, canugeeda waxay mar walba ku caqabaday jirtay ama ay ku xanibi jirtay qolka keligiis. Waxay isku dayi jirtay ama xooga saari jirtay inay barto inuu keligiis qol jiifto. Wiilkii marka waxaa ku dhacaa la dhahay cudur oo nafsaani ah, inuu cabsi iyo tawatur uu dareemayo. Dan wuu xanuunsadayaa la dhahay. Markuu xanuunsaday kadib waxay geysay nin asaga adeer ugu aadan oo dhakhtar ahaa oo agagaarka markaas iyada ay deganeedba aanan ka fogeyn. Dhakhtarkii marka markii canugii u geysay baarisuu ku sameeyey, wax xanuun kale ah oo markaasi muuqdo wuu ka waayey. Wuxuu dhahay: "Canugan madadaa u imaado ma meelaad u bibixisaa? Waay uu canuga u cabsanaa oo qof yacni gariiraayo cabsanaayo, ma dishaayuu?" Dhahay. Su-aalo badan uu weydiiyey. Kabacdi marka waxay u sheegtay inaysan dilin, canugeeda uu keli u yahay, inay koolkooliso, inay dalacsiiso, inuu dalici yacni uu ka batay. Marka wax dhibaato haba yaraatay inaysan canuga haysanin. Almuhim, dhakhtarkii daawooyin yaruu usoo qoray oo canuga yacni dejinayo kale. Kabacdi canugiyay soo wadatay naagtan. Marka markay canugii guriga kusoo wadatay, kusoo ceshatay oo daawooyinkii ay siinayso, waxay ku fakartay fal wuxuushnimo ah oo aada u xun, falkaasoo ah inay canugan gebi ahaanba ka takhalusto.
Maadaama ay u aragtayba inuu dhib ku hayo ninkeeda iyo ayada inuu macnaha u dhexeeyo oo aysan nolol farxad la qaada karin, canugu uu baahan yahay in asaga la keergareeyo, waqti lala qaato, lala seexdo, habeenkii uusan keligii seexanaynin maadaama canug yariisa uu yahay. Markii dambe, subxaan Allah, waxay ku fakartay inay canugeeda sun inta u walaaqda ay siiso. Kabacdii canugii ayay sun siisay, sidii ayuuna ku nafbeelay. Canugiioo maalin dhan aysan xataa dib u fiirin. Arxan darada naagtan ay leedahay ayaa markii dambe waxay isugu wacday dadkii ehelkiisa ahaa, waxayna u sheegtay inuu canugii dhintay. Canugii calooshiisa waxaa ka muuqata xoogaa inuu saacado dhan dhinsanaa. Waxaa la weydiiyey sababta yacni canugan uu meedkiisa see ku ogaa weyda, hooyaa tahay, wax saasa dadkii ay isku qabsadeen. Ilaan dadku bini aadamka isku mid maaha, dad baa aqli dheer leh, dadaa meel dheer wax ka arko, sirta Ilaahay kashifaayana waa gooni. Naagtan marka qudadan ay dejinayso ninkeeda haba yaraatee wax uu ka ogyaha ma lahan. Waxay marka ehelkii ku qancisay dhakhtar hebel oo adeerkiis ah aan geeyey amuu daawada uu usoo qoray ay qalad ahayd. Waaba meesha ay musiibada uga bilaaban doonto. Weli marka wiilkii lama aasin, waa isla maalinkaas. Dhakhtarkii ayaa waxaa la gaarsiiyey canuga qaabka uu dhintay, maxaa waaye, ma daawo qaldanaa siisay? Dhakhtarkii wuxuu ka xanaaqay sida ama waxa loola dhaqmayo, see anigoo dhakhtar hebel ah oo macruuf ah, yacni caan ah oo intaasoo aqoona leh, see canug haddana aan aniga dad iigu dhow daawo qaldan u sii karaa? Waxaan u baahanahay, uu dhahay, anaaba shaki qabo in wiilkan aana la aasin oo lagu fiiriyo meydkiisa dib u baaris. Waa Ilaahay meeluu wax ka shifaayo. Kabacdi dhakhtarkii markuu warkii ka xanaaqay wuxuu dalbaday in la baaro. Meeshii waxaa soo galay in yacni xukuumaddii ay soo gasho, wiilkii meydkiisii saqiirka ahaa la baaro. Waxaana jirkiisa wiilkii laga helay markii meydkii baaris lagu suubiyey inay naagtana canugeeda sun u walaaqday oo ay siisay. Dhakhtarkiina wuxuuba kashifaba inuu canuga inta ayada gooni qeybta baarista oo isbitaalka uu geeyey, yani uu fadhiisiiyey qeyb, dabcan waa fahmaysiin oo qofka markii la baarayo uu qofku dhakhtarka gooni u xiran karo oo maro daaha saas loogu xirto, inuu canuga la sheekaystay, uu wareystay, wax badanna uu ka shakiyey, ayada xataa uu su-aalo weydiiyey. Ugu dambeyntii naagtii isla markiiba booliskiyaa qabteen, way wadeen. Ninkeedii sidoo kale waa lala waday, waxaa u bilowday xarig oo waa la xiray, laakiin ninkeeda wax dembiya waa lagu waayey. Aniga wuxuu dhahay wax dembiyoon leeyaha ma lahan, canugan saqiirkaana haba yaraatee shaqo kuma lahayn. Naagtan marka maadaama ay kashifmatay oo yacni sunta la siiyey, sida xaqiiqada ah qofka siiyey canuga lama ogaan karo, soo maaha? Kabacdii waxaa naagtii loogu hanjabay inay yacni sanado badan ay qaadanayso oo xariga, haddii kale inay iyadu iskashifto. Dan marka waxaa dhacday naagtan markii su'aalo badan ay booliska weydiiyeen, waxaa lagu qabtay kala hadal. Ilaan waxaa jira dad aqoon u leh yacni dembi baaristoo kale, qofka inuu markuu su-aalo weydiinayo oo su-aalaha isaga laftirkiisa laga yaabo inuu isu kashifo. Dan marka markii su-aalihii in badan la weydiiyey, hadaladeedii way isdhaafeen, ilaa markii dambena lagu yiri haddii aad rabtid in lagaa qafiifiyo dembigan, horta waa inaad sheegtaa ninkaagan dembiga makugula jiray. Waxay sheegtay inuu ninkeeda waxba yaraatay dembiya lahayn. Markii dambena waxay qiratay dhakhtarkuna inuu bilaa dembi yahay oo wax dembiya uusa lahayn, ayadu ay canugeeda sun u walaaqday ayna u dishay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa la weydiiyey marka canugan saqiirka ee adigu aad dhashay ee hooyada u tahay sababta aad u dishay maxay tahay? Ilaan wax walba sababay leeyihiin. Marka qadarka dee qadar ma dhihi karne, doqonaa qadarka Ilaahay ku qaraabatee, maxay tahay sababtaa canugaaga u dishay? Waxay tiri aniga waxaan ahaa qof caruusad ah oo hadda ayaan guursaday. Subxaana Allah. Soo marka waxay dhahday noloshayda iyo farxaddayda iyo soojkayga, macnaha ninkayga uu wiilkayga carqaladaynayay, waxaan ka xabsaday ninkayga inuu iga tago oo canugan igu naco. Saas darteed ayaana canugayga nolosha u dhaafiyey, sababtoo ah in la keergareeyo rabay, in la jiifto rabay, in asaga waqti la geliyo rabay. Si kasta waxaan isugu dayay inaan keligiis qol seexiyo, laakiin ma rabay tiri inaan aniga seexiyo, baalka uga jiruu rabaa, anigana nololaan rabaa. Kabacdi waxaa la yidhi haddiiba aad noloshaas rabtid maxaad ciddiisa u siin weysay? Waa hadal meesha ku jira, soo maahan? Waxay ugu jawaabtay haddii aan siiyo hantidii aabbihiis uu ka dhintay oo guriga aan aniga deganahay oo lagu qarayay tiri canugayga waa la igala wareegayaa, saas darteed ayaan canugayga ciddiisa ugu wareeji waaya, because waxay tiri haddaan ku wareejiyo Oo aan dhaho canugan ani ma hay karo, canugiina idinka heesta, aniga waa guursaday. Waa wax naago qaarkood ay suubiyaan in haddii ay qofku guursado uu yani familka ilmaha ku celiyo. Soo marka waxay tiri aniga saas waxaa u suubi waayey, aniga waxaan rabay inaan hantidaas iyo gurigaas iyo noloshaas aanan ka dhex bixin, ninkan iqabana wax dhaqaalaha oo hadda muuqda muusan haysanin. Soo marka waxaan rabay noloshayda inaanan burburin. Naagtii canugeeda u dishay inay ninkeeda waqti la qaadato waxay qaadatay yacni xabsi daa'im ah oo la yiri lagama soo saarayo, sababtoo ah mar waa dilaayad, marna waa qof canug ay ayada dhashay oo jirkeeda ka soo go'ay dishay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa kaloo naagtan qisadeeda lagu sheegay markii dembigii oo dhan ayada uu ku soo aruuray oo dhakhtarkiina uu beri noqday, ninkeediina uu beri noqday, oo ayada keliya ay dembiilo noqotay, canugeedana ay gacanteeda ayada ku dishay. Waxaa la sheegay inuu haddana uu ku soo baxay uur ay ninkan dambe isku lahaayeen. Ninkeedii horta meeshiiuu ku dalaaqaa la dhahay, oo wuxuu yidhi aniga naag canugeedii dishay ee ayadu gacmaheeda ku dishay diyaar uma ihi inay xaas dambe iisii noqoto. Waxaa taas kaaga sii daran ninkii ay canugeeda asaga dartiis u dishay inuu asagii meesha uga dhaqaaqay. Sidoo kale ayaan darada jirta waxay tahay in naagtani ay uur laheyd oo ay xaamilo aheyd, laakiin uurkeedu uu markaasi ahaa uur cusub. Kabacdi wiilkii markuu meeshii ku dalaaqay ninkeedii dambe, macnaha wuxuu yacni saxiixday in naagtan maalinkay ilmahan dhasho in uu asaga xaq u yeelanayo uu ka qaato, sababtoo ah dowladda horteeda ama maxkamadda horteeda sababta loogu saxiixay waxaa loo sheegay macnaha ama lagu sheegay maadaama dee naagtan ay canugeedii horeba dishaba inay hooyo kala noqoto oo ilmo kale haysato, canugan inaan laga doodaynin maalinkuu Ilaahay adduunyada keeno inuu ninkan canuga qaadanayo. Sababtoo ah wuxuu ku doodaa la yiri looyaro markaasi uu qabsaday oo asaga difaacayay, naagtan maadaama ay nafta dhaafisay canugeedii, berrina laga yaabo inay mustaqbal kala samaysato haddii ay xabsigan ilaan weligeed waxaa laga yaabaa inaysan ku waarin oo ka soo bixi karto, inkastoo xabsi daa'im lagu xukumay haddana mar un way ka soo baxaysaa. Waxaa laga yaabaa looyaro inay qabsato, loo qafiifiyo, wax kastaa dhici karo. Soo wuxuu dhahay nolol kalay suubsanee, nin kalay guursanee, marka aniga intii canugayga khaarijin lahayd, ilaan canuganba waxay u qaarijisay u dhawaa aniga dartey, ani wax dhibaato igama imaan, ayada unbaa iska dhaadhicisay inaa canuga dhibsanaayo, waxaaba yaraatay canugan dhibahan u qabay maleh. Mararka qaar waxaan dhihi jiruu dhahay orod canuga la seexo, orodo canuga waqti sii, laakiin ayadaa waxay ahayd uu dhaha hooyo xun. Marka wuxuu dhahay aniga diyaar uma ihi inay canugayga hooyo noocaasa sii hayso, anigaa ku qaldamay, canugaygana ma rabuu dhahay. Halkii ayaana canugii loogu saxiixay. Ugu dambeyntiina qisada waxaa lagu sheegay inay naagtii umushay, weliba wiil labaad ay dhashay. Wiilkii maalinkay dhashayna inuu ninkii gacanta ku dhigay oo uu ka qaatay, weliba laga saxiixay in canuga ninka nolosha inta ka dhiman maalinku ayada soo raadsada maahane inuu canuga aabihiis haysan doono. Taas runtii waxaa sabab marka hore ay gacanteeda ayadu ku samaysatay, Ilaahayna uu fashilay in yacni hooyo iyada oo canugeedii ay disho, waxaasoo dhibaato ahna yacni waa musiibo iyadoo ay kasbatay. Qisadan marka macnaha aan kuugu soo bandhigay haddii aan nuxurkeeda kuu sheego waxay tahay, annaga Soomaali ahaan haddaan nahay, maadaama qofkan aan kaaga sheekaynayo ee canugeeda ninka ay jecleed ama soojkeeda ahaa dartiis u dishay, waxaa inta badan dhacdo naago markay nin isqabaan canugooda ka keergareeya, yacni ninka keliya keergareeyo. Inaad ninkaaga keergaraysid ood waqti siisid oo waqti la qaadatid waa wax loo baahan yahay, laakiin dumar waxaa jira markay nin guursadaan yacni ilmahoodii kasoo qaada waxaan jirin, ninka keliya waqti siiya. Haddii aadan waajibka iyo kartida aadan lahayn inaad ilmahaaga iyo soojkaaga isku haysatid, ka sabar inaad nolol iyo mustaqbal suubsatid. Haddii laakiin qof kartile aad tahay ood ilmahaaga iyo soojkaaga intaba aad ku filan tahay, way kuu bannaan tahay inaad mar kale mustaqbal samaysatid. Soo marka Soomaalideenna waxaa ku jira dad noocaas ah, laakiin waxaad ogaataa qofkii iilka ku dhigi lahaa ee yacni aan marnaba meelkaaga tegaynin waa waxa jirkaaga kasoo gala. Xataa waxaa la yidhi caasigaaga, Soomaali waxay tiraa iridaada mamoogana. Soo qisadan waxaan idinkula wadaaga waxay tahay naagtan maadaama aqiirankii Ilaahay uu kashifay wixii jirkeeda kasoo go-an ay dishay, in aan meesha ay ku dambeyday aan isla aragno. Waana wax laga dhiidhiyo in qof ilmihiisa uu ka hormariyo, yacni ayankaana qof kale inaad ilmahaaga ka hormarisid maaha, naftaada ah waxaa looga baahan yahay inaad ilmahaaga u hurtid, ama soojkaagu ha noqdo mid ilmaha dhalay Ama soojkaagu ha noqdo minaan ilmaha dhalin, adiga mar walba waxaa tahay qof Ilaahay xuquuq weyn uu saaray oo hooye ah. Soo waxaa lagaa rabaa xuquuqda ilmahaaga. Maalinkaad dunida keentay oo aad go'aansatay inaad hooyo noqotid ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku saaray. Marka waa inaad waajibkaas ka soo baxdid. Haddii aadan ka soo bixi karinna, marka horeba waa inaad ka fakartaa inaad hooyo noqon karto iyo in kale. Soo qisadii halkaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshana, ha iloobin inaad like-ta saarto una sii sheergarayso asxaabtaada si dad badan ay noogu soo biiraan. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.